Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay danjirayaasha ku sugan Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegtay magaalada Baydhabo, Madaxweyne Laftagareen oo ka safray Baydhabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo sheegay haddii Iiraan ay qaadan weyso heshiis uu deg deg kusoo afjari doono. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kulan wuxuu kula qaatay danjirayaasha beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed oo xilligan u maraya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa danjirayaasha wuxuu ugu warbixiyey guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dadaal iyo sidoo kale qorshaha ay dooneyso inay ka hirgeliso dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii halkaasi ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay maanta ay gaareen magaaladaasi. Dagaal kooban oo ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ayaa ciidanku waxay u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada. Xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno kale ayaa hogaaminayay ciidanka maanta qabsaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka ayaana caawa si weyn u adkeynaya amniga magaaladaasi. Qaar ka mid a xubnaha xildhibaanada ayaa iyagu waxa ay ka waramayaan sida ay maanta ay ciidanka ula wareegeen magaaladaasi.
Inay isdejiyaan, wax khilaafaad eh, wax rabsho eh, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladdu waxay mas'uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha carooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto.
Reer Baydhaba may guudaysay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Geeka mayinka dhiganta maalin eed weyn aana aaminsana maalin kumid ee taariikhaha Koonfur Galbeed oo baal dahabi ku kajaran kumid naqdi doonta Koonfur Galbeed iyo dadshe iyo walinka dhiganta mayba ku muuqatay may larahay waa dadka geeka bannaankaas surmay dadka.
Oo maanta nagu guuleeyey inaan maaragtay magaalada Baydhabo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed ay soo gasho. Aad baan ugu faraxsannahay. Dee dulmigii iyo dadkii dhibaatada lagu hayeyna Ilaahay baa ku mahadsan, waa maanta waa laga dulqaaday.
Waxaa maanta si sharaf leh aan ku soo gaarnay degmada Baydhabo. Buurhakaba ayaan kasoo baxnay, kasoo dhaqaaqnay. Muddo 3 maalmood aan jidka soo jirnay. Nimankii nabadiidka ahaa, khawaarijta ahaa, jidka noo galay, miinooyin iyo dagaalo toos ah waa la soo galnay. Ka bacdina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu guuleeyey, si nabadaan ku imaadnay magaalada. Markaan soo gelayna wax yar xabada dhaceen, kadibna magaaladan soo galnay. Anagoo ku faa'iidaysanaya fursaddan, anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo magaceygaba wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto: wax dhibaato ah iyo wax cuqdad ah iyo wax dagaal ah dambe ma jiro.
Ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyonay haan daraawiishta intaba way fadaane dadka dhon dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka safray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana la sheegay in safarkan uu ka dambeeyey kadib markii wadahadal saacado badan qaatay oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil uu kusoo dhammaaday. Sidoo kale safarka waxaa ku welinayay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Cali Siciid Fiqe, iyadoo sidoo kale kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo dhiibay wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu dhowaan soo afjari doono dagaalka xilligan uu kula jiro Iiraan. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay aqbali weyso xabajoojin ay rajeynayaan inay ka hirgeliyaan dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in xabajoojinta ay qayb ka tahay in Iiraan ay furto marinka Hormuz. Waxa uu sheegay in haddii Iiraan arrintaasi ay dhaqangeli weyso uu qaadi doono In dhammaan uu baabi'iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Warkii habeen wanageynta.